Laakiin maanta waaqaca aynu ku noolahay bulshadeenna waa wada culimo, oo masaa'ilka kale diinta adduunyada marka laga hadlayo ninna takhasuskiisa iyo waxa uu gaarka u yaqaan looguma tago. Culuumta adduunyada nin walba wuxuu yaqaano waa lagu xurmeeyaa oo looma weydaarto. Laakiin shayga keliya ee siday odhan jireen muxuu ahaa, timir xabaaltaallay odhan jireen, soo maaha? Waxa babliga iska caamka ah waxaa laga dhigay diintiibaa sidaasoo kale lagu shabahay ama loo ekeysiiyey, oo kii soo kacaaba madax iyo mijo. Oo iminka hay-adaha gaalada laftooda qaar baabaad arkaysaa dee la xujaysanayo oo arrimihii diinta, waxaan FGM-ka la yidhaa iyo waxaan dee dumarka un kuwan lagu salliday, hay-ad heblaayo iyo WHO baa tidhi bay ku odhanayaan. Miyaad aragteen weligeed hay-ad gaaloo fadwoonaysa? Dee waa aakhiru zamaankan aynu aragnay hay-adihii gaaladuna inay fadwada ku jiraan. Oo waxaa la leeyahay fas'aluu, bal hadda weydiiya gaaladiinan dafirsan nebinimada Nebi Moxamed.